Baraha bulshada waxaa la soo geliyaa maalinkii in ka badan malaayiin macluum oo isugu jira videos, articles iyo wixii la mid ah, kuwo waxtar leh iyo kuwo wasakhaysan intaba. Taasina waxa ay sababtay fatah macluumaad ama information overload. Maalin kasta waxaad maqashaa, aragtaa ama dhegaysataa in ka badan boqolaal macluumo. Sidoo kale video kasta oo aad daawatid iyo sawir kasta waxa uu macluumo ku shubayaa maskaxdaada. Haddaba si aad uga warhaysid xaddiga macluumaadka gelaya maskaxdaada, si aad ugala baxdo wixii ku anfacaya una note garaysatid macluumaadka kuwa adeegaya, waxa aad u baahan tahay system kaa caawiya arrinkaasi. Aan kula wadaago systemka aan isticmaalo si haddii uu ku anfaco aad uga faa'iidaysato. Muddooyinka u dambeeyey waxaan isticmaalayay softwareka Notion si aan ugu qorshaysto howlahayga shakhsiyadeed, sida ahdaafta aan doonaya inaan xaqiijiyo, caadooyinka aan doonaya inaan dhisto, arrimahayga ganacsi iyo howl kasta oo aan qaban rabo. Waxaan ku note garaystaa macluumo kasta oo aan u baahanahay ama aan u baahan doono. Notion waxaad u isticmaali kartaa arrimahaaga shakhsiyadeed, kuwa ganacsi iyo kuwa goobaha waxbarasho haddii aad tahay mulkiile ama maamule goob waxbarasho. Waxaan jeclaystay in aan ka diyaariyo course si ay uga faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed. Course-kan waxaad si advance ah ugu baran doontaa qaabka uu u shaqeeyo software-ku, sida loo isticmaalo databaseska, pageska, blogska iyo propertieska, iyo qaabkaad arrimahaaga ugu qorshaysan kartid. Waxaad samayn doontaa dhammaadka course-kan projects aad ku fahmi doonto dhammaan waxa aad soo baratay. Dhammaadka course-kan waxaad awoodi doontaa in aad dhisato template kasta oo aad u baahan tahay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhammaadka course-ka shan ka mid ah templateska aan isticmaalo. Template-ka koowaad, BARA Method. Template-kan fikraddiisa waxaa iska leh qoraaga buugga Second Brain ee Tiago Forte. Waxa uuna kaga hadlayaa afar qodob oo aad ku maamuli karto noloshaada dijitaalka ah. Afarta qodob waxay kala yihiin: projects. Howlaha sida maalinlaha ah, bilaha iyo sannadlaha aad u qabanaysid waxay ka kooban yihiin projects. Qodobka labaad, areas. Projectyada aad ka shaqaynaysid ama aad ku howlan tahay dhinac noloshaada ka mid ah ayuunbay quseeyaan. Qodobka saddexaad, resources. Sidoo kale waxaad u baahan tahay meel ay kugu kaydsan yihiin macluumaadkii kugu caawin lahaa projectiga ama hawsha aad gacanta ku haysid. Iyo qodobka afraad oo ah archive. Project kasta ama hawl kasta oo aad dhammaysid waxaad u baahan tahay boos aad ku kaydisid si waqti kadib haddii aad wax uga baahato ama aad dib u bilowdo ay kuugu fududaato. Template-kan waxa uu isugu kaa soo ururiyey afarta arrimood. Waxa aad si fudud ku qorshaysanaysaa projectiga aad doonayso inaad ka shaqayso adiga oo haysta macluumaadka aad u baahan tahay si aad u dhammayso hawshaasi. Template-ka labaad, Daily Journal. Template-ka waxaan u isticmaalaa si aan ugu kaydiyo dhacdooyinkayga maalinlaha ah, waxa aan doonayo inaan maanta dhammaystiro iyo waxa aan doonayo in aan ka dheeraado. Template-ka saddexaad, Habit Tracker. Template-ka waxaan u isticmaalaa in aan ku track gareeyo caadooyinkayga maalinlaha ah. Waxaan si fudud ku ogaan karaa bishii inta maalmood ee aan caadadaas sameeyey iyo inta aanan samayn. Template-ka saddexaad, Goal Tracker. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ku qorshaysato ahdaaftaada sanadlaha ah, kuwa bilaha ah iyo kuwa toddobaadlaha ah. Waxaad u kala qaybin kartaa ahdaaftaada qaybo si ay kuugu fududaato inaad achieve garayso. Sidoo kale waxa aad si fudud kula socon kartaa ahdaaftaada xaqiijisay iyo kuwa kuu dhiman. Template-ka shanaad, Time Blocking. Template-kan waxaad u isticmaali kartaa markii aad doonayso inaad focus garayso ama aad diiradda saarto shay. Ka faa'iidayso course-ka iyo sidoo kale qiimo dhimista bisha ka hadhay sanadka, kuna qorshaysan Notion ahdaaftaada iyo howlahaaga si ay wax badan kugu qabsoomaan ugana baaqatid distractionka iyo dabqiyaasha nolosha.